Ma labadii sano oo annagu aanu wadnay oo darwiishka aanu ahayn ayaa idinka badisay? Annagaaba haybad iyo magac xitaa la yiri 50% bay deegaanka leeyihiin dadkanay haystaan weliba oo maanta ka taliyaan. Xitaa nimankii super powerkii meesha fadhiyey ayaa xitaa wuxuu yidhi, xitaa waxaan idin siinayaa buu yidhi history. Wiilka Abuukar Baale waa igu bannaan yahay, wallaahi wiilka Xawaadle waa igu bannaan yahay, ya ilaa Ifran waa igu bannaan yahay. Waxa uu qodobeeyey oo yidhi, adeer, cashar baan idin barayaaba. Horta wiilkii indhuhu kaga dhac. Adeer, maxaad maadaa noo sheegay bay xuquuq bini'aadan iyo adduun iyo waxaa nooga sheekaynaysaa iyo ixtiraam adduunka iyo qawaaniin caalamiya nooga sheekaynaysaa. Waxaad maanta samaynayso shalay samaynaysa baan ogeyn. Waa yaxyaxay. Hadda super powerkii baa saa loogu bahdilaya, ka war. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, reer la yidhaha halkaa degan oo la yidhaahdo Waqooyi Bari oo dowladda oo maanta intaad jirna aan ognahay 45% bay deegaanka ka yihiin dowladda Soomaaliya. Xitaa joornaalkii qoladan koofiya dhuubta waa tuu lahaa, they are loyal buu yidhi to the government, so central government daacad bay u yihiin. 2 sano annagoo joogna baanu heerkaa soo gaarnay. Baleeg, baleeg, inaanu waxaan intusaynaa inaanu meel walba waa laydinku karbaashaya si toosa magacani idinka ilmaadeeraya garaaca cibaadaa socotay. Wallaahi maya, maqaaxidu horta cadow badan bay leedahay. Bal horta garaaca shashada, ilmaadeeraya garaaca oo sii shargaray WhatsAppada geey. Waaya 2 years baad arkaysaa libinta aanu la jiifno la hooyanay waad arkaysaa. Haddii cid lagu soo hadal qaadayo, annagaaba idinka dhowan 2 sano joognay. Kuwiina xalay baa nala ku soo wadwaday annaga. Xitaa waxaa la yidhi, eg pointiga ninkaasi ereyga u yiri, ma taqaanin? Miyaa fahmi kartaan idinku? Waay, miyaad fahmi kartaan? Ya wuxuu yidhi 45% is Waqooyi Bari baaba haysataa oo maanta maamusha. Super powerkii, nimankii indhayartii, Kuuriyaankii, Jaynihii, Carabtii dhaqaalaha haydoo trilyanka haysatay afkay gacanta saareen. Waxay yidhahdeen Waqooyi Bari. Markii dambe xitaa qoladii ka dambeysay isaga way bedeleen luuqadiiyo intay waxay yidhahdeen Waqooyi Galbeedba intay yidhaahdeen so called Somaliland bay leeyihiin. Waqooyi Galbeedba intay yidhaahdeen so called Somaliland bay leeyihiin. Waqooyi Galbeedba intay yidhaahdeen so called Somaliland bay leeyihiin. Way ka reebeen xitaa markii dambe annaga kuwii isaga ka dambeeyey Abuukar Baale. Bal hadalkay u fiirsada waxa uu cilmi bixiyey. Wuu ka reebeen markii dambe qoladii dambe isaga ka dambeysay. Ma ay odhan Somaliland, ma u odhan. Wuxuu sheegay waagii hore British Somaliland wixii la dhihi jiray laba qaybood inahayn, waana xaqiiq. Annagu qaybtii dagaalamaysay bay ahayn. Ingiriis weligay lama aanan gelin bahalkeen, heshiis lama gelin. Beerdhiga iyo Jidbaale iyo dagaaladii lagu qaaday ee duleedka Laascaanood iyo ka dhacayey, dagaaladii la garanayo ee dhulkii Daraawiish deganayd, dee annagay ahaayeen. Ingiriis annagu heshiisna lama saxiixan. 22 intii uu joogayna dagaal baa naga dhexeeyey. Waa xaqiiqo, waa facts. Weligay uma aanan rujuucin. Waxa gabaya la tiriyo oo Soomaali ay tirso, annaga 90% deegaanka iyaga lagu tiri. Waxa annagu heshiisna lama aanan lahayn. Waa xaqiiqo. Macnaha laba qayboodaan kala ahayd. Qolona waxay ahayd raacato oo waad arkaysaa maanta dee waxay eeg qof kasta aaboowayaashii ilmaada raya, qof kasta wuxuu yahay buu ku noqonayaa. Kulli shayin yarjicu ila asli. Annagu berigii horena saasaanu ahayn. Haddaad doonaysaan taariikhda inaad dib u egtaan, markii horena annagu nimankaa halgamayaanu ahayn oo lagama yaabo haddii wiil wiilka iyagu hedhaya inaanan deegaanka ka ogolaan. Ma la wataa koofiyad dhuub dadka ugu hormarayaanuna ee deegaankayga aan loo soo dhowaanayn. Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaalinimadana naga go'anta, waa xaqiiqo. Haddii xitaa la yidhahdo adduunka o dhan malaayiin baa laydin siinaya. Waxaan idiin point garaynayaa marka dadku qof walba asalkiisa wuxuu uu ahaabuu ku laabanaya maanis. Waa la yaabana. Eg, waa point gareey. Wuxuu yidhi dadku laba qaybood bay ahaayeen, qaybtaasina waa joogtaayo 45% bay deegaanka joogaan. Xitaa kuwii lacagta haystay ee Carabta ahaa ee Kuwait ka mid ahayd ee dowladihii super powerka ahayd, Waqooyi Bari inay meeshan ka jirto marka hore idaacaduhu xitaa lagama sheegi jirin. Xalay bay ku baraarugeen qodobkaasi. Waxaan maanta ka daawaday kuwa ay Turki ay leeyihiin oo bahalkeer xitaa Jasiira laga soo daayay. Eeg adduunkii oo dhan marka waxaa la ogaaday meeshan qoladan. Eeg ninkan maxaa lagu fashilay oo lagu yiri? Waa inaad fahantaan Waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan. Laan dheerayaa 10 baad maraynaysaan, 20 geeya caawo. Ma yiri ereygaa? Eeg, muxuu uga dan lahaa? Laba qodobba meesha waa ku jiraan. 45% markii laga soo 55 baa soo hadha. Half ka midana waxaa la siiyey nimankaa reer Boorame, Saylac isla saar, Ciise iyo Samaroon isla saar. Iyagana centralka waxaa lagu soo reebay aagga Hargeysa iyo dhulka waxaa lagu soo reebay 25% weeye. Horta dadka af Soomaaliga haddaan idiin macneeyo, macnaawiyan waxa weeye, war dadka mudaaraadaya waa 25% oo wax raadinaya. Pointigu sidaasuu u socday. Ninkan hadalkiisa ayuu durayay oo ahayd meesha adigu soo aqoonsatay oo aadan kala garanayn. Soomaali ma taqaanid buu yidhi, waxay yihiinna garan maysid, waxay dhaqankoodana ma taqaanid buu. Waa runtii. Xitaa ninkan ay meesha marayay dee nin diyaarsanba maa. Xitaa laba waraaqoodba intay soo direen, wixii islaamaha yaryar TikToka kaga hadli jireen ba intay usoo copy gareeyeen bay soo siiyeen. Ma dad taariikh garanaya? Ma dad diyaarsanba? Wixii ay wallaahi wixii ay halkan ku jiray ay intay qaadeen bay u dhiibeen. Markaasuu leey ka sheekeynaya ka war baleeg dadkani eeg, waa lagu bahdilay baan ku iri meeshii markay tageen maanta. Yah, dhulkaa lala jaray. Muxuu ku hadlaa? Indhuhu mirig mirig ka siiyey. Muxuu ka hadlaa markii la dhulkaba ma taqaanid, deegaankana weligaa maadan tegin, dhulkanna dhulka aad leeda waa aqoonsaday 55% dadba, 45 dad baa haysta maanta oo maamula oo dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin. 25na waa maqan yihiinoo waxa weeye Jabuuti bay xidhiir la leeyihin. 20 wey horta waxa meesha ku jiraba xidhiir la leeyihin. 20 wey horta waxa meesha ku jiraba waa 20. Qodobkaasi waa qodobka qoladii Carabta ahayd, dadkii aan awal information full haysan, dadkii xitaa aan ma garanaysaa bahalkeer haysan. Waxaa la ogaaday waaqiciga meesha ka jira ee realityga ah. Xitaa dimension magaca reerka waa la magac dhabay, isagaana magac dhabay. Abuukar inuu soo qaato may ahayn, laakiin isagaa magac dhabay. Wuxuu yidhi Isaaq genocide buu leeyahay marka hore, isagaa sidaa leh. Sababtaasaa keentay inuu ninkani mention gareeyo oo yidhaahdo war waxaasi dee saa maahayn, dowladda Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya dadkao dhan bay la dirarta. Qodobka horta halkaasaan isagana dhigay. Waxaadna ogaataan arrinkaasi very important buu ahaa. Analyst weeye in la cabiro dadka meesha degan iyo dadka ay kala yihiin iyo cidda hadda joogta iyo cidda maamusha. Horaan idinku sheegayo, Waqooyi Bari narsi bay u ahayd arrinkan ay nimankani galeen. Kooxda Gacan Libaaxi waxa ay galeen narsi bay u ahayd. Xaqiiqdan idiin sheegaya, fursatu dahabiyay u ahayd, golden opportunity bay u ahayd. Anaa idiin sheegaya, waxa ay maanta sameeyeen kama soo waaqsanayaan. Xaqiiqdan idiin sheegaya, ka maanta sameeyeen kama soo waaqsanayaan. Xaqiiqdan idiin sheegaya, ka maanta sameeyeen kama soo waaqsanayaan. Xaqiiqdan idiin sheegaya, kama soo waaqsanayaan maanta waxa ay galeen. Been idinka sheegi maayo, wallaahi waan idiin point garaynaya haddaad doonaysaan sababta. Okay, intaa horta New York wixii ka dhacay ee kabaha laysla dulmaray halkaasaan kaga tegaya. Share gareeya ilmaada raya maqaaxida fogeey. New York markii dambena waa tii dee eg Ingiriis dhalawada xagee kaa dhunkana. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wiilkii Ingiriiska ahaa ee dhulkan kala garanayey, ee nala joogi jiray, ee nala qadaynayey, ee halkan garanayey, muxuu yiri? Muxuu yiri horta? Ila ninkii lagu ixtiraami lahaa halkan uu joogay. Ingiriis inuu sidaa yirahdo maxaa ku khasbay? Anaa idiin sheegaya sababta uu sidaa u yiri Ingiriisku. Ingiriisku nimanka halkaa jooga ee kooxdan Gacan Libaax ee hadda aanu aqaano ee masalaha ina Maxamed Iid gurigooda ku xeraysan ee maanta go'doonka ah ee aan bixi karin, maanta in Ingiriiskii aad arkayseen oo super powerka ah ee deegaankan weligii ka shaqaynayay oo joogay oo ilaa iyo dowladdii Maxaa Siyaad Barre nala joogay, inuu maanta ka gaabsado oo yidhaahdo annagu Soomaaliya ayaanu sovereigntygan ixtiraamaynaa, sow kuma aha iyaga bahdilaad iyo bahalkeed? Ingiriis dhaladoo xagee kaa dhunkanaaso lama dhihi jirin. Yah, hadda waa ninkii dhammaaye ee siyaasadooda u janjeeray ayaa maanta bannaanka cadmaray. Maxaa ku khasbay isaga? Maxaa maanta ku khasbay inuu alliance la noqdo Soomaaliya oo ka soo hadhay iyaga?
Markii hore hadda wuu la jiray, siyaasadoodan aad buu uga shaqayn jiray. Goorta ay ninkan Ingiriiska ay ka hadheen reerahan aan idiin sheegaya, waa reerku markuu arkay reerku inuu waalan yahay oo qac yahay oo halkaan marna loo cararay bahalkeen, marna loo galay, maantana aad arkaysa koofiya duub oo adduunka baan warka hayn loo galay. Ina lilaahi wa inna, waa idiin sheegaya, waa idiin sheegaya. Ingiriiska dee waad arkayseen xalay wuxuu dhigay. Waxaan arkayay, iska garanaysa maamadii Adno, iska garanaysa maamadii Adno, islaantii umulisada ahayd ee Adna Aadan. Ilaa lilaahi wa ilaa ilaihi raaji'uun. Waa ka naxayaa, waa ka naxay maanta iyadoo calaacalayso, qalbadii baa toos muraara dilaac, muraayadii baa jabtay. Ina lilaahi wa inna, islaan weyn oo 80 jira ma iska cibaadaysato? Waa tan kofiya dhuub maanta dhundhunkanayeene. Ina lilaahi wa inna, Ilaahu nagu dil, Ilaahu noocaas oo kale ha nagu dil. Qofku markuu Ilaahay ka tago oo waxyaabaha qaarkood oo kale ku dhaco, waa dembi weyn. Qofkaa weyni Ilaahay cabsidiisa iyo maanta waxa ay ka shaqaynayso balka warran. Aad baan uga aad saaka waxaan dhegaystay calaacalkeeda, waan ka naxay, waan ka naxay. Waaya horta islaanta waxa weye, islaanta waxba gaari maaye. Umuliso haddaan idhi dee waa umuliso dee, meeshan waxa kale kuma ay joogto, waa intaas. Waaya, aan ka soo noqdo, aan ka soo noqdo ilmaada reer New York. Halkaa horta waxaasaa ka dhacay. Arrinkaasina horta waxaad ogaataan qaraarkii waxaa lagu go'aamiyey absolutely Soomaaliya sovereigntygeeda lama taaban karo ayaa lagu soo go'aamiyey. Saasaa qaraarka lagu soo gooyey. Maanta ka bacdina waxaa la yidhi xitaa qof waddan kaleoo ku dhiiran kara male. Maraykan baa ka baqay oo ka istaagay oo diiday. Iska daa cid kale, kuma soo dhici karaan maanta baa layidhi. Dhammaan wadamadii super powerka meesha fadhiyey, isagina wuu ka aamusa. Waxaa qaraarkii lagu gaadhay inaanay wax aqoonsi null and void tahay, illegal bay ahayd buuxu. Halkaasaa horta lagu burburiyey. Waxaan arkay kuwa idaacadahoodu hadlayoo leh n looma qaadin bahalkeen. Waxaase isku maaweeliyaan moog dadku hadday maskaxda biyo kaga jiraan ama ay awr ka dhaceen, de waa noocaas moogta, lagama dhaadhicin karo. Security Councilka eeg, mid baan idiin sheegaya. Security Councilka qodob la keenay oo ajandaha ku jira oo laga dooday mar labaad lama soo celiyo. Horta dib dambe wax aad la yidhaahda, wax aad la yidhaahda, wax aad la yidhaahda halkan la keeni maayo. Wax ma maqlaysaan? Dib dambe looma keenayo, waayo ajandaha mar baa laga hadlaa, absolutely go'aan baa laga gaadhay. Nabaday rikoodhkayna ku jirtaa wixii lagu go'aamiyey iyo cid walba siday uga hadashay. Mar dambe horta meesha.